Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii iyo qisooyinkeenii. Aad waxaa marka hore idinkaga mahad celinayaa aragtiyadiina iyo ra'yadiina aadka u quruxda badan ee ay ila soo wadaagteen. So waxaan rabaa, insha Allah biidnillaah, weli waxaan ku jiraa sidii jadwalka channelkan aan u sameyn lahaa jadwal qurxoon, maalinle ama maalin dhaaf, iyo sidii Ilaahay ii suurtogeliyo weli ma saldhiganin. Soo asxaabtayda quruxda badan, haddana fikrad waxaa igu soo dhacday qisooyinka dilalka ah in channelkan aan ka dhigo, hadday noqoto family, hadday noqoto lamaano, hadday noqoto saaxiib. Ayadana sidee u aragtiin? Ayadana haddii aan kusoo gudbiyo qeybta commentiga, aniga waxaan ku soconayaa aragtidiina. Marka qeybta commentiga igula soo wadaaga sida aad aragtidiina ama ra'yigiina uu yahay. Midda kale, sheekadan aan maanta idiin wado, min fadlan, min fadlan, haddii aa ka heshiin, ayadana qeybta commentiga waxaa igu soo dhahdiin xaaga taaniya waay. Waxa aan marka usoo baaray qisooyinka dhacdooyinka ah oo aan isir ayagana usoo qaad, because gabdho badana waxay dhaheen muuqaalka waqtigoo naga qaadanaya haddii aan daawano, laakiin owal waa aan ku dhageysan jirnay. Saas la ajrigeed waxaan aada u xiiseynaynaa muuqaalka dhageysiga ah oo aan daawashada ahayn. Marka haddii aad xiiseynaysiin dhammaantiin, qeybta commentiga, walaalahayga quruxda badan ee qiimaha badan, iigu soo sheega. Waa ogahay alaabtaa laygu dhaqdaa, cajiinkaa laygu qastaa, gurigaa laygu hagaajistaa, taleefonka meelaa la saartaa. Marka waxaan isiri, maadaama aad waqti ka qaadanaysid qaabkan, haddii aad usoo gudbisid, bal qaabkaana haddana ka dabageey aragtidooda, markaas aa ku soconaysaa sheekadan. Markii aad dhegeysatiin, marka haddii qisooyinka noocan oo kale aan keeno, sidee u aragtiin? Qeybta commentiga igula soo wadaaga. Aadaa umahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan soo galnay 10kii dambe, 10kii dambe ayaan gaarnay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu naarta ka xoreeyo Allaha naga dhigo, kuwii loo dembi dhaafo Allaha naga dhigo, kuwii salaadooda iyo soonkooda la aqbalana Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Aada umahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aanoo wado, sheekadan aniga aaday ii soo jiidatay, aadaan ula yaabay. Yacni inkastoo aan dhehaynin waan taageersanahay, adiga tusaale ahaan daawanayo, nin aa xiriir la laheyd, haddii sida gabadhan Muniiko oo sheekadu ay ku socoto oo kale haddii uu kuu geli lahaa, adigoo naftaadii oo dhidan siisay, hantidaadii siisay, guurka rabtid, uu ku yiri gabar adiga aanan ahayn noloshayda maba ku jirto, gabadhan sida ay u gashay oo kale ma u geli laheyd? Haddii aadan sidaas u geli lahayn oo aadan dili lahayn, Ilaahayba kuuma keenee, ma ka aargoorsa laheyd? Qaab aan dil ahayn oo kale masalan ma uga aargoorsa laheyd? Haddii aad fursad ku heshid, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sheekada maanta aan inoon wado waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Munika. Munika waxa ay kasoo jeedaa wadanka Ruusiya. Qisadeeduna waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa 2013-dii. Muniko waxaa dhalay aabe aad qani u ah, laakiinse lacag sharci darro ah ayaa aabaheed soo geli jirtay, oo shaqadiisu waxay ahayd inuu ku shaqaysan jiray maafiyo. Wuxuu ahaa taajir bimacna alkalima, qof bini aadan intuu lacag haysto uu haysto. Gabadhiisa Muniko aad ayuu u dalacsiin jiray. Wax ilmo kale ah oo la dhashay oo asaga uu dhalana ma aysan jirin. Asaga ayaa soo korsaday, hooyadeedna weligeed iyo allaheed ma aysan arag. Muniko waxay indhaha kusoo kala qaaday nolol dalacsinnimo ah. Wax allaalo waxay u baahan taho horyaalo, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qabow, noloshu kaala arag inay u tahay. Sidoo kalena maadaama Munika aabaheed maafiya uu ahaa, gabadhiisa markii ay qaangaartay oo waxbarasho aadayso ama ay meelo aadayso, wuxuu ku dari jiray niman ilaaliyo oo daba socdo, si gabadhiisa dad asaga yani cadownimo u haayo, maadaama uu si qaanuunka ka baxsan ku shaqaysto oo maafiya uu yahay, in gabadhiisa ay dhibaateeyaan cabsi uu ka qabo darteed ayuu ilaalo u sameyn jiray. Oo Muniiko meel walba ay aadayso niman ilaalinayo oo aan wadan dareys markaasi lagu aqoonsado ayaa jiri jiray. Adigu isla sanadku markuu ahaa 2013-dii ayaa waxaa dhacday in wadanka Ruusiya uu ka dhacay dhulgariir aad iyo aad u daran. Kabacdi markii dhulgariirkii uu dhacay, Ayaga gurigooda wax dhibaato ah haba yaraatee ma uusan soo gaarin. Xoogaa meesha uu dhulgariirka ka jiray iyo ayaga markii masaafo ahaan loo fiiriyo wax yaray isku jireen, laakiin qadarullaahu gurigooda wax uu dhulgariirkii dhibaataha uu u geystay haba yaraatee ma uusan jirin. Kabacdi waxaa dhacday aabaheed Munika wuxuu go-aansaday in wadanka Suuriya oo dhan gabadhiisa inuu ka wado, oo uu yiraahdo: "Aabe, waxaan jeclaystay maadaama wadankeeni uu dhulgariir ka dhacay in aad wadamadan qurbaha reer galbeedka, khaasatan Faransa oo kale ama Dubay oo kale, inaa aadid oo halkaas aad muddo kusoo noolaatid, ama anigaa kuu imaa doono ama adigaa iisoo noqon doontid, sidee u aragtaa?" Xilligan Muniko waa gabar dhowr iyo 20 jir ah. Aabaheed markii ra'yigaas uu usoo jeediyey oo uu yiri: "Gabadhaydiyey, labadaas wadan mid kala dooro," waxay dooratay Dubai. Munika aad ayay u qurux badneed, qaab waxay u labisan jirtay nin walba oo rag ah gabadhan haddii uu arko uu la dhacayo. Laakiin nasiib daro, nin walbo markii gabadhan uula sheekaysto uu backgroundkeeda ka dambeeyo ogaado iyo aabbo maafiya inuu dhalay, ma uusan damci jirin inuu marwe ka dhigto, because nin walba wuxuu rabaa gabar nadiifa, waalid nadiifa kasoo jeedo oo wax problem ah iyo wax wasaaqnimo ah aanan kula fara jirin. Adigu kabacdi Munika waxay saas ahaataba waxay aabaheed ku tiri: "Aabba, waxaan rabaa in aan aado Dubai oo halkaas aan kusoo noolaado." Wuxuu siiyey lacag fowqal aqliya oo bangiyadeeda uu uga buuxiyey. Kabacdina waxay u safartay Dubay. Dubay markii ay aaday waxay ka degtay hoteelada, hoteelka ugu qaalisan ee dadka boqortooyada ah ee Ilaahay lacagta uu u dhiibay ay degaan. Kabacdi markii ay Dubay degtay, isla markiiba waxay sidoo kale gadatay baabuur aada u qaaliya oo ay ku socoto. Muniko inkastoo nolosheedu ay high class ahayd oo gabar taajir uu dhalay oo wixii qalbigeeda kusoo dhaco helaysay, haddana mar walba qalbigeeda waxaa ka guuxayay oo dareen xanuun badan ku hayay inay marka koowaad kelinimo dareemayso, in midda labaadna ay tahay xilligii ay guurso laheyd inay taagan tahay. Laakiin nasiib daro in nin walbo markii uu la sheekaysto intii ay Suuriya ku nooleed in uu nici jiray. Kabacdi markii ay Dubay imaate waxay istiri: "Allailehe, hadda ayaad heli doontaa nin kugu soo baxaayo oo yacni aad guur i wadaagtiin, lianoo qof ku yaqaana ma lahan. Aabbahaagii maafiyada ahaa oo dartiis lagu nici jiray waa aad kasoo fogaatay. Dubay dadkaa yaqaana ma lahan. Akiid noloshaadu hadda ayay kuu dhammaystirmi doontaa." Because halkaas waxay ka dareemaysay nuqdad dacfi ama waxay ka dareemaysay murug maadaama aysan guur haysan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii gabar dhaqaale haysato, taajirad oo nin taajir uu dhalay, inay u arkaan inay nolosha u dhamaystira tahay, laakiin lacagtu mar walba nolosha ma dhammaystirto. Adigu kabacdi wixii saas ay ahaataba, ayadii hoteelkii degan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah meel kafeteriya ah oo kafeteriyaasha oo iska caadiga ah oo jidadka ku yaalo in ay fadhiisatay si ay kafeey ama qaxwo ama shaah wax cun ay uga dalbato. Ayadoo kafeteriyadii fadhiso oo markaasna baawurkeedii meel xoogaa u jiro oo ugu parking garaysan yahay ayaa waxaa dhacday in isha ay dhac halmar ku siisay wiil aad iyo aada u shidan, nin bimacna alkelima gabar walba markii ay jeclaato, markii ay aragto ay jeclaanayso. Kabacdi wiilkii ishii la sii raacday, asagina ishiiu la sii raacay. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Cimaad. Cimaad markii asagana uu arkay gabadhan isha la raacayso, wuxuu bilaabay inuu gacanta u haatiyo oo uu faduuliyo oo asagana dareensiiyo inuu jeclaa lahaa in uu la hadlo. Kabacdi Munika markii ay aragtay Cimaad inuu gacanta u haatinayo, isla markiiba meeshii ay fadhisay waa ay ka kacday, waxay fadhiisatay meel asaga u dhow. Kabacdi waa laysku soo dhawaaday, waa la sheekaystay. "Adiga intee kasoo jeedaa?" "Aniga waxaa la idhahaa Muniko, waxaan kasoo jeedaa asal ahaan wadanka Ruusiya, waxaan ahay gabar dhowr iyo 20 jir ah, inta waxaan u imaaday dalxiis. So adigana warka isii, intee kasoo jeedaa, min ayn aad tahay?" Kabacdi Cimaad wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan kasoo jeedaa dalka Falastiin." Wuxuu yiri: "Waalidkay waxa ay ku nool yihiinuu dhahay Urdun, hooyaday, aabahay iyo walaalahay. Inta waxaan u joogaayuu dhahay ama aan u imid In aan shaqo ka raadsado. Markii wadankaygii hooyo ee Falastiin ay dagaalooyin badan ka dhaceen, waa aan kasoo tegay. Aniga iyo ehelkayguba waxaan usoo haajirnay Urdun. Kabacdi Urdun waxaan ka waayay shaqo i munaasibto, oo marka inta Dubay waxaan u imaaday si aanba shaqo u raadiyo. Kabacdi ayay waxay ku tiri, "Hadda shaqo ma heshay oo maxaa ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi, "Nasiib daro, wax shaqaa ma aanan helin. Gurigaan deganahay oo wiilal kale aan la deganahay, laakiin weli camal raadisaan ahay." Isla markiiba Muniiko halkaasi waxaa uga soo baxday fursad. Waxay tiri, "Wan fursa noo beer daro allayleh, waa in wiilkan maadaama uu shaqadoon yahay, anigana aan awood u leeyahay in aan shaqo sii karo, waa inaa idhaahdo, adiga Dubay waqti badan maa joogtaa?" Kabacdi waxay ku tiri, "Adiga Cimaad, Dubay waqti badan maa joogtaa? Ma kala taqaanaa goobaha dalxiiska?" Wuxuu ku yiri, "Nacam, Dubay waqti aada u badanaan joogaa, waan kala aqaanaa yacni moolasha, meelaha dalxiiska, kulli meel walba aa rabtid." Kabacdi waxay ku tiri, "Ee ra'yak haddii aniga aa ii shaqaysid oo meelaha dalxiiska aa igeygeysid oo ujiradaada ama lacagtii qof markaasi uu qaato oo la siiyo aan ku siiyo?" Kabacdii markii wiilkii Cimaad ahaa lagu dhahay, "Anigaa lacag ku siinaayo, dalxiisyo igeey," wuxuu ku yiri, "Okay, I'm ready." Kabacdi waxaa dhacday in la kala qaatay ciwaanadii, qofba qofka kale uu yiri, "Aniga ciwaankaanaan deganahay, aniga ciwaankaanaan deganahay." Taleefanadiina ay sidii u kala qaateen. Kabacdi waxaa dhacday marka Muniiko waxay aaday hoteelkeedii. Markii la gaaray maalinkii, marka xilligan ay dhacayso in ay labadaani isbartaan, adduunku waa horumarsan yahay, taleefanada gacantaa la wataa, noloshu aaday u kala socotaa. Waxaa dhacday maalinkii ay ku ballameen ee koowaad inuu wiilkan gabadha dalxiis geeyo in uu soo qaatay tagsi, ayadana waxay wadataa baabuur gawaarida kan ugu qaalisan ah. Isla markiiba meeshii ay ku ballameen markii uu imaaday ee waxay bilowday inay tiraahdo, "Oh, I'm sorry, waa ka xumahay inaad tagsi soo qaadatay, ma u malayneynin. Aniga ma rabo wiil ii shaqaynayo oo maxaa la dhahaa dalxiisyo i geynayo in uu wato tagsi. Waxaan jeclaystay in aan gaari kuu iibiyo." Cimaad waxay la noqotay qariib oo aniga maaba gaari ii iibine. Hayay dhahda, "Gaari aan kuu iibinaa waa mudan tahay, liano anigaa ii shaqaysaa, anigaa meel walba ii raacee, soo in la igu sawiro ma rabo wiil tagsi kasoo degaya." Kabacdi isla markiiba waxay u dalabtay gaari aad iyo aad u qaali ah. Kabacdi waxaa u bilaabatay Cimaad in gaarigiisii uu gabadhii ugu imaado, inuu marba meel u dalxiisiyo. Wuxuu waqtigu iskuraba dhowr bilood markay isyaqaaneen ayaa waxaa dhacday in ay gabadhan Muniika ah ay go-aansatay wiilkan in ay xiriir jaceyl u bandhigato. Waxay istiri, "Alleyleh, ninkan waa aad ka heshay." Wiilkan Cimaad ah inkastoo uu faqiir ahaa, haddana markii loo fiiriyo aragtidiisa wuxuu ahaa, Carabtu waxay dhahaa shaab wasiim, yacni wiil soo jiidasho leh, labiskiisa ka taxadaray, faqiirnimo aanan wejigiisa ka muuqanin. Adigu soor haddaa caloosha gelisid, labiskaagana aada jeeg ka dhigtid, cid isdhehaysa male qofkaana faqiira, saasoo kale u ahaa. Kabacdi ayada wiilkii maadaama uu meelo badan u wadwaday, wuu cajabiyey, yacni aaday ula dhacday. Kabacdina waxay tiri maalin maalmaha kamid a intay madcam shidan ama maqaayad shidan geysay, waxay tiri, "Niyo, waa kaa helay, halahan ka badan ma qari kara xiriirka rabitaan aan kuu haayo." Kabacdi asla markay asagina wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, "Wow, anigana waa aan kaa helay, ani laftirkeyga dareenkeyga iyo rabitaanka aan kuu haayo waa qarinaaye, soo marka haddii adigaba aa iga heshay, anigana waan kaa helay." Kabacdi waxaa u bilaabatay xiriir jacayl. Labadoodii markay muddo yar xiriir lahaayeen ayaa waxaa dhacday in noloshiisiioo dhan markii ay ogaatay oo saaxiib wiil ay yihiin ay baratay, oo asagana uu ku yiri, "Adigaan ku jeclahay, qofa adiga ahay nolosheyda kuma jirto, weligay ma aanan guursan, aad iyo aadaan kuugu tacalluqay," ayaa waxaa dhacday inay ku tiraahdo Cimaad, "Aniga adiga halahan kabacdi inaa xiriir sii lahaana ma ahan, waa inaa isguursano." Kabacdi ayuu wuxuu ku yiri, "Wallaahi hadda inaa guur ku degdegna maahan. Midda kale, aniga waxaa igu jirto duruufa ay hortaagan, hooyada iyo walaalahay oo Urdun ku nool, lacag aan siiya ma haayo." Ow ay tiri, "Ha ka fekerin, wax kasto iyo dhaqaale kasto oo cidaada ay u baahan yihiin anigaa bangiga u shubaayo, keliya meel aan ugu shubay ii sheeg." Kabacdi Cimaad wuxuu u sheegay in ehelkiisa dhaqaalo ay yacni u shubto, in ay yacni dhaqaalihii ehelkiisa uu sii lahaa isla markiiba bangiga ugu shubtay, waana ay qaateen ehelkiisii. Kabacdi waa uu fakaray ninkan, damacaa galay gabadhan. Marka wiilkan lacag haba yaraatee gacanta uguma shubto, baabuurka ayadaa u iibisay. Sidoo kalena yaana idinka iloobin gurigii faqiirka ah ee halka qolna, halka qol ahaa ee wiilasha uula deganaa. Waxay tiri, "Saaxiib, uma qalantiid, kasoo guur." Guri waaw ah ay u kirayso, aad u qaali ah. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday ninkan inuu damac galay, inuu fakeray, inuu kabacdi bilaabay inuu yiraahdo wuxuu rabaa inuu xaaskiisii iyo biisho iyo caruurtiisii inuu yiraahdo, "Aniga hooyaday iyo aabahay way xanuunsan yihiin, waxaan rabaa inaa bil walba lacag u diro." Soo lacag fara badan inay ku baxaysaana u malaynaa. Adigu inuu sidaas isugu jiijiifiyey. Kabacdi waxay bilowday, ilaan wuxuu rabaa lacagtiisa gacanta, lacag gacanta ugu soo dhacayso oo fooqal aqli inuu gabadhan ka cuno. Jaa markaan xiriiraa la yeeshay, booskii waxaa ka baxay inuu shaqaale u yahay, laakiin wax walba uu u baahan yahay, guriga ijaarkiisa, dharkiisa, cuntadiisa, wax walba ayadaa dhiibta, laakiin gacanta kaash uma saarto. Wuxuu rabaa marka qaa'inimadiisa xaaskiisii iyo caruurtiisii oo markaasi Urdun u deganaa oo hooyadiis iyo aabihiis uu uga dhigayo inuu lacag u diray ayba xaaskiisa iyo caruurtiisa ay tahay. Wuxuu rabaa marka inuu bil walba lacag u dirsado. Kabacdi wuxuu ka dhaadhiciyey in hooyadiis aabihiid xanuunsadeen, in isbitaal la galay, balaa balaa, iyo inuu rabo dhaqaalo inuu sameeyo, uu shaqeeyo. Waxay tiri, "Xabiibi, uma qalantid." See camalay tiri Cumaad, anigaa kuu nool, anigaa lacag fooqal aqli intaa rabta ku siinayo. Kabacdi bil walba waxay u diri jirtay oo markaasi gacanta asaga kaash ay ugu shubi jirtay lacag oo wuxuu u tirsan jiray xaaskiisa iyo caruurtiisa. Kabacdi waxay bilowday inay tiraahdo, "Haye, goormee isguursanaynaa?" Mar alaale iyo markii lacagtii uu ka saxiixday oo bil walba lacagtaas ay faraqa ugu shubto, wuxuu bilaabay inuu naaga shukaansi bilaabo. Gabadhii waa ay shakisay, aaday ugu tacalluqsan tahay, aadna way u jeceshahay. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigii ka weysay. Waxay u tagtay saaxiibkiis oo meeshii maqaayadda ay isku barteen joogo. Waxay ku tiri, "Niyow, dhegeyso, Cimaad waxaa ka shakisanaya inuu isbedelay, niyahow ii sheeg meeshuu aado." Wiilkan wuu ogaa gabadhan inay aad iyo aad isku jecel yihiin, inkastoo asaga jacaylka uusan dhinaciisa ka socon, laakiin gabadhan Munika ah inay Cimaad aad u jeceshahay. Kabacdi waa uu ka qariyey. Adigu markii dambe waa ay dabagashay. In badanaa waxaa uga soo carfay barafuuno dumar. Waa ay weydiisay, waxay ku tiri, "Niyahow, maxaa waaye barafuunadan dumarka kaasoo carfaayo?" Waa uu ka meemeeray. Kabacdi wuxuu bilaabayba isla gurigii ayada ay u ijaartay inuu naaga keensado, uu kula sheekeysado, uu kula sheekaysto, xaaskiisina inuu dhinaceedii ka biilanayo. Adigu wuxuu waqtigii isguraba waxay aragtay ninkan inuu ziyaado isku bedelay. Lugtay lugta u saartay, meel alaale meeshuu istaago inay fiirisay bilowday, laakiinse wax xaqiiqo dhab ah waa ay ku qaba weysay. Mar walbana waa uu sasabaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday markii dambe inay ku tiri, "Niyaho, waay aa guurkeyga uga cararee? Aniga waxaan rabaa inaa isguursano, inaa marwo kuu noqdo, aadaan kuu jeclahay, inaa ilmo isku dhalno, inaa adduunka meeshaa rabna isla degno." Laakiin asaga abadan ma raba inuu gabadhan guursado, liano ninka ragga naag mar walba ayada biilayso, wax walba siinayso, uusan waxba ku bixinaynin ma raba. Ninka ragga wuxuu raadiyaa mar walbo naag uu asaga wax ku bixinayo, naag uu asaga doondoonayo, asaga raadinayo, asaga waqti gelinayo. Laakiin gabadhan waa bilcagsi. Adigu kabacdi waxaa dhacday wuxuu waqtigii sidaa isku guraba, maalin maalmaha kamid ah Muniika taleefankeeda waxaa soo wacay gabar gabdhihii uu la sheekeysanaya ah. Gabadhaasna waxaa soo dirdiray isla wiilal asaga ay asxaab ahaayeen oo ninkan inay noloshiisii isbedeshay aada uga maseersan, oo arkay ninkan inaa guri qaaliya loo kireeyey, in noloshiisii isbedeshay, in baabuur haaya uu ku socdo, ee yacni taajir uu isku bedelay. Kabacdi gabadhiiyo telefoon ka qabatay, waxay tiri, "Muniika ma lagu dhahaa?" "Haa, Muniika lay dhahaa." "Soo dhawooway," tiri Muniiko, "waxaan ogahay inaa xiriir la leedahay wiilka lagu magacaabo Cimaad. Cimaad waa uu ku qiyaamayaa, waa wiil xaaslo ah, waa wiil intaasoo caruura leh, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay u degan yihiin Urdun. Taas waxaa kaaga sii daran gurigii aa adiga u kiraysay ayuu naaga kala keensadaa. Aniga xataa xiriiraan la lahaa guriga noocaasi noocaas waa la igey jiray." Muniika markii hadalladaas ay maqashay waaliyaa u bilaabatay.
Kabacdi waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah inay asagii wacday, asaga iyo saaxiibkiis oo meel maqaayada isla joogo. Markii ay wacday ayay aad iyadoo u caraysan ay ku fuuqbaxday: "Kanaa tahay, waa aad iqiyaamee, alxaq, waa aad iqiyaame, maxaa sidaanoo dhan iigu qiyaame? Anigoo noloshayda kuu hibeeyey, anigoo wax walba kuu qabtay, anigoo guur kaa rabay, anigoo marwadaada inaa noqda rabay." Ayaadoo aad ugu fardabaxayso waxaa dhacday saaxiibkiis inuu arkay in Cimaad uu asagana aada u caraysan yahay, in gabadhan Muniika ahna codadkeediiba taleefonka uu kasoo dhex baxaayo. Kabacdi waxba ma uusan weydiinin, laakiin waa uu iska fahmay in Muniika ay tahay. Kabacdi waxay ku tiri, ayadoo iska dhigayso in ay yacni rabto keliya in ay la kulanto: "Kaalayo, guriga imaaw. Gurigii waa aan tega, waa kaa waaye. Waxaan rabaa inaan wada kulano oo aan wada sheekaysano oo markaasi wax aan kuu sheego." Cimaad isla markiiba waa uu soo baxay, wuxuu imaaday gurigii markaasi ayada ay u kiraysay. Xataa kiram uusan ahayn markaan guriga way u gaday, guri ay u gaduu markaas deganaa. Kabacdi waxay bilowday inay tiraahdo: "Xabiibi, maxaa ii nacday? Aniga ma mudni miyaa in la jeclaado? Aniga intee nusqaan ka ahay? Maxaa dumar kale iiga raacday?" Kabacdi waxay bilowday inay sasabto, ilaa markii dambena waxay tiri: "Haye, casiirkan caan cabno." Ileen gabadhan Muniika ah wiilkan waxay u degtay qudo ay nolosha ku dhaafi doonto. Kabacdi waxaa dhacday inuu isagii yiraahdo: "Hadda guur diyaar uma ihi, waa inaa isugtid, waa inaa kan." Kabacdi waxay ku tiri: "Okay, casiirka a iska cabno." Markuu casiirkii cabay oo alaalax uu bilaabay inuu noqdo, ay ku fardabaxday: "Xaaslaa tahay, ilmaa leedahay, ilmahaagii xaaskaaga igu biila jirtay, qaa-inaa tahay." Kabacdina wuu sii alaalaxay, wuu sii dhacay, wuu sii dhacay, ilaa akhiirana intay jiiday ee qolka jiifka geysay. Kabacdina midi dheer ay la soo baxday intay jikada aaday. Kabacdi ayay waxay bilowday inay wiilkii cadcad u jarto. Asagii iskama celi karo, ma isdifaaci karo. Waxaa jirkiisii aada ugu sii saaqay wixii ay ugu dartay kaniinigii ay ugu dartay cabitaanka. Asagii oo dhan waa nin daroogaysan. Ilaa markii dambena ilaa nafta ay ka baxdo waa ay jarjaraysay. Kabacdi waxay wacday saaxiibkiis, waxay ku tiri: "Ninyahow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Isla markiiba wuxuu bilaabay: "Haddii aa i weydiin rabtid Cimaad intuu aaday, Cimaad intuu ka baxay, naag muu la hadlay, naag muu shukaansanayay, intuu joogay, aniga intaba shaqadayda ma ahan, diyaarna uma ihi in aan bataatanba Cimaad iyo adiga waxa idinka dhexeeyo aan saddexeeye noqdo." Kabacdiyay aada u qososhay. Markaasay tiri: "Ninyahow, maantaa kuugu dambey doontay Cimaad inaan ku weydiiyo. Khalaas, Cimaad waa uu dhuuntay oo dib dambe looma arki doono." Kabacdii wuxuu ku yiri: "Maxaa ka wadaa?" Isla markiiba waxay tiri: "Gurigaas iigu imaaw." Saaxiibkii Cimaad gurigii markii uu tegey, uu albaabkii furay, wuxuu arkay gabadhanoo dhoola cadaynayso oo ayada dhanba dhiig inuu jirkeeda ku qalalay, gacmaheeda aada u malaysid oo wada danger ay taho, dhiig yacni uu ku qalalay. Kabacdii ayuu wuxuu ku yiri: "See camal?" Ayadoo wejigeeda laga baqaayo, dhoola cadaynayso, qoslayso. Kabacdii tiri: "Kaala, waxaan rabaa inaan saaxiibkaa ku tusee." Kabacdii gudihii gelisay. Saa wuxuu indhihiisii ku kala qaadaba markuu saas gudihii usoo galaba, gurigii oo dhan wada dhiiga. Isla markiiba wuu cararay, booliskuu wacay. Ilaa meeshii booliskii markay soo imaadeen, gurigii la geliyey ayadiioo labada lug isdul saaran. Waxay tiri: "Haa, anigaa dilay, qaa'in waaye." Kabacdi gabadhii meeshiyaa lagu xiray, xabsiyaa la geeyey. Kabacdina wax walba sida ay u dhaceen oo aan idinkaga soo sheekeeyey ay uga sheekaysay, inay ayada dishay, inuu intaas muddaa biilayaa la ogaaday ay biilaysay, inuu khiyaamay, inuu xaasle asagoo ah been u sheegay. Adigu kabacdi gabadhii sidii xabsi lagu geliyey. Aabaheedaa sheekadii ogaaday. Kabacdi aabaheed lacaguu ka shubay, waxaa lagu xiray adigu sanado badan oo xarigaa lagu xiray. Qayb kamidahu u gaday, qayb kamid ahna waxaa layiri laazim waaye inay sharcigaas marto oo ay xabsiga dhamaysato. Ilaa iyo hadda waxaa layiri waxay soo bixi doontaa Muniika 2026-da. Adiga idaawanaayo, nin haddii sidaas uu kuu galo, uu kuu qiyaamo oo naftaada aa u hibaysid adigoo aada u jecel, ma ka aargooso laheyd? Anaga laakiin digniin anaga ama fiiro gaar ah, haddaan muslin nahay nagama suurtowdo inaan qof nafta dhaafino. Sida ilan tahay qisadan, sidaa u aragteen, haddii ay idin cajabisay, haddaan sidaanoo kale aan noo soo badinayo, qaybta commentiga iigu soo qoraa. Muniika hadda waa maxbuusad, Wiilkiina sidii adduunka uga haajiray, sidii xaaskiisii iyo ehelkiisiiba uga dhex baxay. Munikan ay xabsi ku gashay iyadoo weliba qanacsan oo ay tiri intaan qalbiga mar walba ka guba lahaa oo anigoo arkaayo uu naa kala raaci lahaa, inuu nolosha hore ii dhaafaa ii dhaanto oo aanan dib damba naagi u calfan. Salaamu calaykum.